Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u hanjabay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Abiy Axmed hadalladiisu way iska soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa. Khudbadihii iyo qoraalladii uu qorayey ayaa lasoo turjubay. Wuxuu yidhi saddex qolo marnana nama hor istaagi karaan, marnana uma xidhxidhnaan karno, marnana maaragtay dayr nagama ahaan karaan. Muxuu ka wadaa? Waan dul istaagaynaa sababta hadalkaasi iyo ujeedka uu weerarka ugu qaaday Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd. Mucaaradki way isba haysteen, dowladdii federaalka looga horreeyey. Mustafe inuuna musharaxayn ayaa 100% loo badinaya, siday dadka deegaanku sheegeen. Hadallada madaxweynaha laga diiwaangeliyey iyo dhaqankii la kulmay dhammaantood, wuxuu u sheegay inay tartamayaashu sanadkan badan yihiin. Haddaad aragtaan, buu yidhi, anoo kusoo bixi waayey madaxweynaha dalkana, doorasho cadaalada inay ka dhacayso ayuu u sheegay dadka deegaanka iyo dhaqamaba oo ugaasyo uu la kulmay. Wuxuu ku yidhi dowladda federaalka waxay tidhi doorasho cadaaladaa dhici, rag xisbiga BB ku jiraa isa soo sharrixi, haddii lagaa guulaysto ku qanac, xilka cidi kaa qaadi mayso, tag ku dhihi mayso. Soomaalida waxaa ku maamaadaa ruuxa tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusaa, oo ah inuu iskii iskaga dhaqaaqo intuusa asagu fiiro fikiro oo meeshan arko inayna waxba u olin, inuu asagu iska ambabaxo. Abiy Axmed maadaama uu la soo shaqeeyey in badan Cagjar, howlo Abiy Oromadu ay lahayd uu fuliyey, dhul uu ku wareejiyey, dhaqaalo badan uu ku bixiyey, Abiy Axmed waxyaaba badan uu kursiga ku difaacay Mustafa oo dagaalkii Tigray oo kale uu Aljaziira iyo Reuters uu waraysi siin jiray Cagjar, uu dhihi jiray TPLF waa argagixiso uu dhihi jiray. Abiy Axmed shaqooyin badan buu la soo qabtaa layidhi Mustafa. Marka wuxuu yidhi barnaamij waxaa loo degay Mustafe maadaama rag badan oo xisbiga BB ka tirsan ay jiraan oo kursiga u hanqaltaagaya, dowladduna ballanqaadyo hore ay siisay, waxaa lele waa nila soo wada sharixi, ninkii guulaystaa la arki, ninkii xisbigu rabaan maana soo bixi. Hadha waxaa la dhihun codkii waa la tiriyey, Mustafa 40 buu helay, hebel 100%. Intaa un waa rag badan baa sharaxan, lix iyo toddoba nin ayaa dhammaan farta lagu wada fiiqay, laakiin kolley hal nin baa la wataa, asaga Cagjarana wuu sheegay. Ururka ONLFna waa laga reebay doorashadii. Nimankaas waa wadaniyiinta dad kale ogeyna taageersan yihin, inkastoo ONLF hadda jirin tartamayso fiican oo raggii Maadey iyo duurka ay ku jiraan oo Itoobiya dagaal kula jiraan oo ay diyaarinayaan abaabul waaweyn oo xisbiyo badan oo mucaaradan ay ururinayaan, laakiin de tiimkii uu Qalbi Dhagax hogaaminayay ayaa lagu yidhi idinku xisbiga ma tihin. Maadey Abiy wuxuu yidhi ONLF waata Sweden iyo Biljinka shirka kaga qayb gashay mucaaradka lagu shiriyey ee soo saarta war-saxaafadeedka ee tiri hadday Itoobiya ay dhulkanaga ka bixi weydo tallaabo military, ONLF taas dagaalka nagula jirta u naqaanaabi. Hadday se ONLF haddayba duur jirto oo hanjabaad soo dirayso, ONLF tartamayso waa tee baa lagu yidhi. Qalbidhagaxii doorashada waa laga hor istaagay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale odayaashii uu hogaaminayey Suldaan Bade, Suldaan Cabdiraxmaan Bade ee Addis Ababa joogay ee Mustafa xilka ka qaadayey ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi baa si weyn loogu soo dhaweeyey. Odayaashii waxay dhaheen halkan aan ku qabanaynaa shir weyn oon mucaarad iyo muxaafadba iskugu yeedhayno, intiina taabacsan, Mustafana xilkaa laga qaadi. Mustafe waxaan u malan horta hadda ma seexanay, jiifta bay oga dhamaatay. Haddayba odayaashii Nairobi tageen, halkaana ay ilaa ururkii ONLF, ee kii maaragtay ururkii cadaaladda, ururkii dimuqraadiyadda, kii danta Soomaaliyeed, xisbigii VEB, inkastoo VEB hadda ay heshiis kula jiraan xisbiga talada haya, xisbiyo badan iyo odayaashan oo xog haya. Odayaashan Addis Ababa ay kasoo dhoofeen, dowladda federaalku way ogtahay inay dhoofayaan oo u socdaan Nairobi, inay mucaaradka deegaanka dhaqanka horboodaya yihiin. Howlo waaweyn baa in Cagjar lagu karkarinaya, iyadana waan dul istaagaynaa.
Iyo warkeenna iyo dagaalka Samaroon iyo Ciise oo sii xoogaystay iyadana kama maqno. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiin. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaa ku horeynaya war soo laaban hanjabaadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya hanjabaad midii ugu dambeysay, bahadilaad midii ugu xumayd, weerar midkii ugu xumaa ayuu ku qaaday. Waan dul istaagaynaa, laakiin waxaa ku horey ninkii Mustafa ahaa oo khatar weyn wajahaya iyo mucaaradkii dhaqankii uu Suldaan Cabdiraxmaan Bade uu hogaaminayey oo Nairobi isku shubay. Nairobi isku shubeen. Waxaa la rabaa in la qabto shir ay warbaahinta caalamku ay baahiso, caalami international. Ilan Addis Ababa rag aan tegi karin baa jira. Mucaaradka waaweyn ma tegi karaan Addis Ababa, sida Maadey oo kale ma tegi karo Addis Ababa, waa la qaban. Gudoomiyaha ururka ONLF markii hore kusoo baxsaday waan ogeyn sidii ciriirkeeda lagu soo bixiyey, waa nin la raadinayo. Waxaan tegi karin mucaaradka kale waaweyn, sida kuwa tiimkii Cabdiile oo kaleete, oo rag waaweyn oo dibadaha ku maqan oo wasiiradiisi iyo raggii mucaaradka ah iyo Elka Caso oo kale iyo ma tegi karaan. Inacal Shucaa oo kale ma tegi karo. Mucaaradka kale ee badan ee sida maaragtay hogaankii hore nabadgelyada, hogaankii kasii horreeyay kale nabadgelyada, rag waaweyn oon tegi karin baa jira. Dowladdii hore oo dhan baan tegi karin. Waa in la duubo muuqaal ka turjumaya in Mustafa Cagjar uuna deegaanka madaxweyne kasii aan. Waa in dowladda Itoobiya fariintaa loo diro. Waa in la dhaho dhaqankii deegaanka oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade, suldaanka beesha Absame, uu hogaaminayo ayaa Nairobi isku shubay. Waxayna iskugu shubeen inay dowladda Itoobiya ka codsadaan deegaanku inuu badbaado u baahan yahay, deegaanku inuu isbeddel u baahan yahay deg deg ah oo laga tallaabo qaado Mustafe. Dowladdu markay aragto shirka intaa la eg ee mucaaradka ee halkaasi ku shiray, ee wax kasta ee dhaqaalana haysta, wax walbana cilaa ku dhawaaqi kara, bulshaduna ay ku xidhan tahay, dowladda Itoobiya inay hadasho way ku qasban tahay. Inay dhahdo mucaaradku ha isdejiyaan, suldaamadu ha soo noqdaan, waa la wada hadli, deegaanka xaajadiisa la geli, inay dhahdo way ku qasbananaysaa dowladda Itoobiya. Marka arrintan waxaa la leeyahay dad baa ka shaqeeyey horey. Addis Ababa odayaasha hotel deganaayeen, halkaasay ka qaylqayli jireen maalin kasta. Koox mucaarad oo 20-meeyo dhan oo meelaha jooga oo xilalka madaxweynaha u taagan ay la kulmi jireen, laakiin.